Waa mahadsan tahay Muuse mar kale. Waxaad horey nooga soo sheekaysay taariikhdii Suldaan Olol Diinle, halgankii qaybtii labaad oo aan kasoo sheekaynay iyo sidii uu kaga guuleystay gumaystihii Etoobiya iyo kuwii reer Yurub ee taageerayeyba. Suldaan Olol Diinle boqortooyadiisa xagee ku dambeysay? Isaguse xaguu ku dambeeyey?
Suldaan Olol Diinle waxaa markii uu meesha dagaalkaas dhamaaday kadib, waxaad ogaataa dagaalkii labaad ayaa bilowday. Maraan qiyaasay inay tahay bilowgii 1940-yadii yaa Ingiriiskii baa marka wuxuu usoo heliyey Etoobiya. Talyaanigii waa laga adkaaday, ilaa Yurub baa looga adkaaday. Marka waa xilliga keliya ee Soomaaliya idil ay gacanta ku hayeen Ingiriiska, waana magaca Soomaali weyn markuu bilowday waaye. Marka Olol Diinle si uusan meeshiisa uusan uga jirin, Dowladda Ingiriiska ayaa waxay geysay oo lagu ha joogo magaalada la yihahdo Hobyo, uu ku ahaa muddo hal sano iyo xoogaa camal uu joogay intii dagaalkii maxaa la dhahaa markii laga soo adkaaday ka bacdi ilaa laga gaaro maxaa la dhahaa waqtigii Soomaaliya ma arkin oo dhaqdhaqaaqii waxaas u bilaabanayay, ilaa watii Ingiriiska markii dambe ee dowladda Soomaalida ay dooratay inay joogaan, maxaa la dhahaa, Talyaaniga inay soo noqdaan. Marka muddo xaggaas ku xirnaa, marmarna marna Xamar Waxaa xiray Ingiriiska xiray.
Yaa xiray marka?
Ingiriiska meeshaas ku xiray oo ku hayay si uusan dhulkan uu influence ku leeyahay inuu abaabul sameeyo.
Waxay ka baqeen inuu abaabul dambe
Iyaga xitaa khatar buu u yahay, sababtoo ah ninkan waa nin dagaal yaqaano.
Marka la xirayo weli boqortooyadii ma haystaa mise waa boqortooyadii waa
Isagoo boqortooyada ay jirto, dhulkii ay degan tahay, ayaa isagii maxaa la dhahaa say kusoo qabteen taariikhda ma cadda.
Ma cadda.
Laakiin Talyaanigii garabka loo ahaa iyo maadaama ciidankii soo galay, Talyaanigii uu jabay, isagii si lagu soo qabtay loogu yeera ma la yaqaana, laakiin xabis oo gacan lagu xiraayo ma aysan ahayn.
Maadaama Talyaanigii jabay.
Waxaa la yidhi magaalada Hobyo kama bixi kartid. Markaasna nin baa boqortooya ka jirta meeshaas oo meesha joogtay. Marka si fiican usoo dhaweeyeen, gabar ayay ku dareen. Marka taariikhda isaga nooga sheekeeyaa jira, iyada iga sheekeysay. Maadaama uu ayaga marti u yahay, dee nin dee sharaf iyo qiimo lehna uu yahay, waxaa nin baa maalin kasta u imaan jiray inuu jaro la cayaaro si waqtiga busy looga dhigo, ilaa banaankii magaalada looma inuu warwareega sooma gurigiisu iska joogaa.
Waa loo helyeeli jiray.
Oo loo weheliye jiray.
Haya.
Marka ninkaa jarada la cayaaro wuxuu yidhi intaas bilooyin iyo maalmo jarada isla cayaari jiray, marnaba muusan ogolaan inuu isaga i badiyo. Xitaa hadduu iga horeeyo wuxuu isku dayay inuu ilduuf sameeyo. Marka sharaftaas iyuu ka sheeganaya dadkan degan reer Hobyo oo sidii loo sharafta loo soo dhaweeyey ee gabadhan lagu daray, maxaa la dhahaa, ninkaasna waqtigiisana si sharaf loo soo dhaweeyey, inkastoo xabsi ahaan uu Ingiriis ka waday, laakiin xabsi may noqon, dadkiisa dhex joogo oo Soomaali la joogo ahaa oo sharaf iyo qiime iyo u haysa intuu meesha joogay. Waxaa ka dambeysay marka waa tii Talyaanigii ay dib usoo noqdeen, waa tii Etoobiya marka oo inta Talyaaniga haystay waxaa lagu soo wareejiyey Talyaanigii, laakiin Ingiriisku wuxuu reebtay intii uu Suldaan Olol Diinle uu ka talin jiray. Wuxuuna ahaa qorshe ah in ma arkin uu Etoobiya uu kusoo celiyo meesha oo dhulkii hore ay kusoo celiyaan, laakiin weli hawdkii weli ma hare, waa wax yar baa ka dhiman. Marka sheekadii markii uu ogaaday Talyaanigii inuusan meesha ku noqon karin, inuu Ingiriiska damacsan yahay inuu Itoobiyaba siiyo intii uu deganaa, ayaa waxaa loo ballan, waxaa Talyaaniga u yeeray ninkii markaas governorka ahaa ayaa wuxuu yiri dhulkaas maadaama ay sharaf iyo wanaag u hayaan, waxay dhaheen Jowhar agteeda meel u dhow dhul aad u weyn iyo 1000 nin oo kuwa shaqeyso lagu shaqaalayo ayaan ku siinaynaa, isoo deg. Iyaga waxay u haystaan dee nin awood jecel, laakiin isaga waxaa kala weynaa dadkiisii iyo dhulkiisii inuu ku noqdo. Wuu ka biyo diiday. Marka taas ayaana ku tusaysa inuusan ahayn nin u dagaalamaya aniga aan wax helo, ee nin wuxuu dagaalamaya ummadda wax yeesho, sharafta Soomaalida meesha degan u dagaalamayo ahaa. Arrinta Talyaaniga uu ka biyo diiday. Waxaa ku xigtay marka Haile Selassie inuu Olol Diinle nool yahay markasta wuu ogaa, jabka u geystay ciidankiisana wuu la socday, inuu kusoo rogacdayn karna wuu ogaa. Marka wuxuu isticmaalay marka inuu dhaho imow, waa wada shiraynaa, heshiis ayaan samaysanaynaa. Heshiiskaas marka lagu qabtay 1952-dii saddexdii bilowgeedii ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Suldaanka marka hore waa ka biyo diiday oo wuxuu yidhi war Amxaaro aniga aaminsanaan nagama dhexeyso, haddaan tagana nolol ogama soo noqonayo. Sababta wuxuu ogaa dhibkii iyo jabkii uu geystay oo weliba qof ku xiran maxaa la dhahaa Haile Selassie oo ay qaraabo yihiin, xitaa meesha gacantooda ciidankoodii ay salfadeen. Marka hore uu ka biyo diiday, laakiin raggii la talinayay markastana saan kuu sheegay dadka ayuu la tashan jiray, nin keligiis ka amar ku taaglay ma ahayn. Taladii marka rag badan oo fara badan oo taladii ku raacsanaa Oo ogolaa in la aado xagga oo talada soo jeediyey ayaa waxay u raaceen shirkii lagu qabanaya Addis Ababa. Aad iyo aad ayuu u soo dhaweeyey. Waxaana jira sawirro uu ka qaaday nin photographer oo Jarmal ah oo laga helay librariga Jarmalka oo markaas joogay, isagana joogay wadankaas Addis Ababa joogay. Aad ay u soo dhaweeyeen shi yani xaflad aad u heersar ah isagii raggii la socdaba ay u sameeyeen. Markii uu soo noqonayay oo inuu waddankiis ku soo noqdo rabo ayaa markuu Dir Dhabe uu soo gaaray ayaa waxaa la yiri, waxaa lagu yiri marka hore meesha way qabowdahay, markan iska sii bax, waa dabin loo dhigay. Markuu Dir Dhabe uu soo socday ayaa dhexda lagu qabtay, waxaana lagu xiray xabsiga aad ay Soomaali badan ay ku maqan tahay oo loo yaqaano Alambakha.
Marka Xeele Salaasa ka dambeeyey.
Xeersaasaa ka dambeeya marka lagu xirayo, inkastoo isaga leeyahay rag kale ay pressure gareeyay, laakiin oo aniga waan ogolaan la heshiiyo soo sheekada dadku u sheegi doono, ilaa rag baa la hadlay.
Marka intaan la xirin ka hor maxay ku soo kala tageen isagii Xeele Salaasa?
Ha.
Wax waran ma ka
Waxay ku soo kala tageen in dhulkiisa nabad uusan u soconin, inuu gumaysto, inuu dhulkiisa nabad ku joogo, inay noqdaan dad daris oo wanaag iyo walaaltinimo ku wada joogo, oo annagana hanala diririn, annagana kuma soo weerarino ayuu ahaa heshiiska uu soo qaatay uu kala soo baxay.
waa gartay.
Laakiin markii uu soo baxay, dadka badanaa siduu Xeele Salaas dad u sheegay, wuxuu ku yiri dadkii kale ee isagana xitaa moogta maadaama boqor ahaa rag kale la talinaa lahaa, yaa waxay dhaheen ninkan maanta gacan kugu jira ayuu kaa fakanay. Sidaas ayaana lagu soo xiray.
Gadaal bu iska bedela.
Gadaal buu iska bedelay. Marka hore laakiin si fiican oo diran raggii la socday qaarkood intooda badan in badan baa soo noqday oo ka sheekeynaya sidii loogu soo dhaweeyay Addis Ababa. Marka Lambakha isaga la geeyey, markii la istaajiyey raggii dhexda lagu qabtay, waxaa la yidhi ninkan waa dowladda u baahan. Marka wuu gartay asaga meesha loo wado. Marka raggii kale ee la socday oo xitaa laba wiil oo adeer u yahay ay ku jiraan, Cabdullaahi Diiridiinle iyo Cabdikariin Diiridiinle oo adeer u ahaa ay la socdaan, wuxuu yidhi war agoonta ha badinina, iska noqdo yidhi. Isaga wuu ogaa markaas inuusan nabad kaga baxsanin dowladdii Etoobiya. Marka rag badanaa la haray oo labo adeer uu ku yahay ku jiro iyo rag badan oo nooc kasta leh oo diiday inay isaga la joogaan ay la haraan, inkastoo ogyihiin ayaga xitaa lala xiraayo, waa lala xiray isaga.
Oo diiday inay baxaan.
Sida taariikhda qoran waxaan sanad dhameen ayuu xabis ku jiray. 53-dii ayaa uu wuxuu ku dhintay xabsiga weyn ee loo yaqaano Alambakha ayuu ku dhintay.
Dilkiisa markaa ma jirtaa wax laga ogyahay?
Dadka waxaa loo maleynayaa inay tahay sababta haweenka u tegi jiray oo raashin yani soo visa ku samayn jireen, oo ragga meesha ku xiran waa sida jeelasha caadi oo kale wax gooni u gegeyn jireen. Marka waxay u badan tahay dadka siday sheegeen dadkii duugay iyo dad Soomaaliya duugto loo dhiibay inuu u ekaa qof la sumeeyo kale, calaamadaha qof la sumeeyey korkii sun la siiyey, waana wax dhaqan ahaan ay u lahaayeen inay dadka sumeeyaan. Marka habka loo dilay yani cudur kumaysan ogeyn, soo caafimaad qaba next day uu ku dhintay meesha. Dadkii duugay waxay dhaheen waxay u ogyahay qof la sumeeyey, ilaa korkay garan karaan. Marka dad Soomaaliya loo dhiibay oo duugay meel u dhow maxaa la dhahaa Addis Ababana ku duugan yahay oo aan ka fogeyn.
Marka ma jirtaa wax taariikhda aad ku haysaan oo dhul Soomaaliyeed in lagu aaso? Ma jirtaa arrimahaas in laga wada hadlay oo kale tusaale ahaan, mise dadkii markaa u dhowaan baa aasay?
Dadkii markaa u dhawaaba waxaad ogaataa waa nin aysan ogoleen in magac loo yeelo, waa nin ay ka cabsanayaan haddii arla Soomaaliya la keeno ay dad badan ay qiiroodaan oo ay ku laadaan. Marka si qarsoodi camal ah ayaa loogu duugay meesha.
Marka meeshuu ku aasan yahay magaceeda hadda?
Meesha ku aadsan yahay Addis Ababa u dhowdahay, waa adiga meel tuulo kale ah waaye. Marka dad badan, dad yar ayaa yaqaana. Gabar adeerkay dhalay waxay ku jirta dadka soo arkay qabriga. Waan jeclaan lahaa mar haddaan munaasabad u helay inaan soo arko qabri uu leeyahay, dadkii meesha deganaa oo ayaga xitaa Soomaali ahaa oo yaqaanay qiimaha uu leeyahay. Meeshaas ayaa lagu aasay.
Dad badanoo waxaa jira dhahaa Suldaan Olol Dille wuxuu ku aasan yahay Hobyo, wuxuu ku aasan yahay Qalaafe. Marka waxaan filayaa inay taasi jawaab u noqonayso dadka oo xaqiiqdii Muuse oo uu awow u yahay inuu xaqiijinayo in suldaanku uu ku aasan yahay meel u dhow Addis Ababa.
Meeshaas ku aasan yahay.
Muuse, aada u mahadsan tahay. Dadkii lala soo xiray suldaanka iyaga maxaa taariikhdooda ka haysaa?
Raggii lala soo xiray oo diiday inay maarkin oo ka tagaan, sababtaa waxay ahayn niman ku ag dhimanaya, niman yani geesiyaal ah oo isla soo dagaalameen, maadaama ay daacad isu ahaayeen naftooda ayay u horeen, inkastoo iyaga xitaa ay ogaayeen in naftooda lagu dili karo meesha. Rag fara badan oo Soomaali nooc kasta leh, ilaa dowladdiisa kuma dhisneen, qabiil kuma dhisneen, Soomaali badan ay ku dhisnaayeen oo isku jira oo qabaa'ilo badan kala socda, laakiin magaca oo boqortooyada meesha ku wada jooga. Waana waxayna ahayd sida taariikhda ay dadka qoraan inay ahayd boqortooyada u dambeysay ee boqortooyada Ajuuraan ka dambeysay ayuu ahaa ninkii u dambeeyey boqor oo ciidan lahaa oo Maarkin qiime iyo military ahaan yani waxtar lahaa isagaa dadka ay ku tilmaamaan inuu yahay. Marka raggii kale ee meesha ku haray ilaa sanad camal ay ka dambeeyeen, waxaana la dilay 54-tii. Saa la socotaanba, waa tii Ingiriiska u seexay dhulka hawdka in lagu wareejiyo dowladda, maxaa la, Ethiopia. Marka maadaama ay ogaadeen arrintii, dhulkaasna waxaa ku jira dhulkii ay boqortooyada uu ka ahaa suldaanka uu ka ahaa, nimankan ee dhulkii u dagaalamayeen ay tahay. Marka waxaa la sameeyey, raggaas waxaa lagu laayay oo taariikh ahaan lagu dilay intooda badan kursi koronto ah oo dowladda Maraykanka ugu deeqday Ethiopia ayaa lagu dilay. Nin ka mid ah adeerkii ku jira, Cabdullaahi Diire, dhiman waaye, waxaa la beenaada ku dileen. Waxaana arrintaas markhaati u ahaa xaaskii uu qabay iyo islaanta iyaday ah oo uu ka dhintay ayaa maalinkii u tagi jireen, kusoo ziyaarin jireen, waxbay u geyn jireen inay soo arkeen raggii iskor saaran lagu dilay. Waxaana loo dilay qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyaddan gobolkan, maxaa la dhahaa, galbeedka ee Ogaadeni loo yaqaana iyo u dagaalameen. Marka waxay ahayn raggii u horreeyay ee xabadda ku bilaaba Ethiopia intaysan ONLF soo bixin oo marka dambe dagaalameen.
Maasha Allah, halgankaasu halgan la kale laftirkiisa dhalay WSLF, ONLF, ilaa haddana socda. Muuse, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa rabo inaan ku weydiiyo, Allahu naxariisto horta awow iyo dhammaanba dadkii lasoo halgamay, runtii taariikhda ayaa xuseysa. Awlaaddii iyo ubadkii Olol Diinle adaa kamid a, maxaad nooga sheegi kartaa xaggay hadda ku kala nool yihiin, xaseed u og tahay xaggay kala joogaan?
Wallahi in qaar badan waa dhinteen, yani inta badan adeeraday mid baa ka nool, Suldaan Cabdiraxmaan Oldiinle, iyo eedaday Diini Olol oo iyadana Canada degan. Labadaba Canada ku sugan yihiin. Kuwa kalena awlaad bay dhaleen, qaar baa Soomaaliya jooga, qaar baa Xamar ku nool, qaar baa jooga Kismaayo. Adduunkay kula fidsan Soomaalidana maanta siday noqotay tii un baan kamid nahay. Ma arkin, aniga iyo walaaladii waxaan degannahay Portland, Oregon, maxaa la dhahaa, oo aan reerka intooda badan aan soo sponsor inta keenay. Marka adduunka kula fidsan yihiin, ay ku kala nool yihiin. Ethiopia, ma arkin, oo gudaheeda dhinacan Addis Ababa qaaraa jooga, meel kastay ku nawaadey. Waa quruun fara badan, maasha Allah, ilaa mahadiis. Qaarkood xitaa aan weligood aan arkin, ma arkin, waan maqlay laakiin aan aragti xitaa nolosha isku arkin. Marka alxamdulilah, firkiisii wixii ka haray waa joogaan. Marka insha Allah, marka waxaan ku dadaalay inaan magaciisii taariikhdaas, waana taariikh Soomaaliyeed waxaan ka hadlaya, wax taariikh aniga shaqsi ahaan, qoys ahaan gooni nooga ama waa taariikh Soomaali. Waa nin Soomaali u halgamay oo dhiiggiisii iyo naftiisii u huray inuu Soomaaliya ka ilaaliyo cadowga oo ka biyo diiday.
Aad iyo aad.
Yani waxaa loo ogolaa inuu Jowhar yimaado, hanti iyo qaninimo la siiyo. Wuxuu ka doorbiday inuu dadnimadiisi iyo biniaadanimadiisa uu ku dhinto, isagoo diidan meel uusan xaq u lahayn in la dhaqaado, tii xaq u lahaan uu ku dagaalamaya inuu ku dhintay.
Maasha Allah. Runtii waa taariikh inta badan taariikhaha laga sheekeeyo sayidkii iyo way jiraan dad kaleeto. Suldaan Olol Diinlena taariikh weyn ayuu la mid ah ayuu ku lahaa gumaysiga la dagaalamay, khaasatan Ethiopia. Aad baan kugu mahad celinaya run ahaantii. Waraysigan waxaan filayaa inuu yahay mid runtii ifiyey meelo badan, waxyaabo badan oo laga been sheegi jirayna ama meelaha ku qoran un in badan arkayna runtii daaha ka qaaday ama beeniyey runtii taariikhda saxda ee Suldaan Olol Diinle ama Boqor Olol Diinle, qof walba si u yaqaano. Waa Muuse oo awow u ahaa oo runtii xaqiijiyey waxyaabo badan oo taariikhdihii maaragtay markii uu dhintay, dagaaladii uu ku jiray iyo meeshuu ku aasan yahay oo muran badan ka taagnaa in badan.
Waa mahadsan tahay. Yani waxaan rabaa in ummadda Soomaalida aan kula talin lahaa, ummadda qiimaheeda waa taariikhdooda. Waad aragtaa wadamadan hadda Yurub ka dhisan, dowladahoodii iyo boqortooyadii ayay qiimeeyaan taariikhdooda. Haddaadan taariikhdaada adiga aadan kor u qaadin, haddii halyeeyadaada adiga aadan qiimeynin, dee taariikhda shalay ma bilaaban. Waanaa sheegtaa dadkii usoo dagaalamay maanta xornimadaad haysatid. Xitaa waxaad ogaataa dhulkaas ay Soomaalida degto oo isaga ka dagaalamayay ilaa iyo maanta awood badan ay ku leeyihiin ma jirto. Waxaana keenayay dagaaladii raggii lasoo diray iyo kuwii ka dambeeyey oo u diiday inay xitaa haddii xitaa maamul ahaan ay magacaan u haystaan inaysan ku nabaadgelin. Marka taas ha la ogaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Muuse, mar kale aad baan kugu mahad celinaya.
Thank you.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Thank you. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Muuse Olol Diinle, waa engineer runtii oo nooga warramayay markaa taariikhdii Suldaan Olol Diinle oo isagu awow u yahay. Inta aanu barnaamijka mid lamid ah dib ugu kulmi doono, aniga iyo Muuse iyo dhammaanba bahda Somali Bridge TV, Levoy oo cameramanka ah, dhammaan waxaan.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hororkii kumagaba waa hor joogsanaynaa. Inagoo u hiigana hororkii kumagaba waa hor joogsanaynaa.